Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Maanta oo kale 16-ka Sebtembar, daawasho wacan. 1543-kii dowladda Cuthmaaniga ayay Faransiiska heshiis la gashay. Heshiiskaasna wuxuu ahaa in ay dowladda Cuthmaaniga xukunto ama maamusho dikadda Toulon oo Faransiiska iska leh. 1810-kii waa sanadka xorriyadda qaadatay dowladda Mexico, waxayna ka qaadatay dowladda Spain, laakiin dowlad ahaan oo madax bannaan waxaa la ictiraafay 1821-kii. 1908-dii waxaa la as-aasay shirkadda General Motors. Waa shirkadda labaad ugu weyn adduunka oo soo saarto gawaarida ama baabuurta iyo matooradeeda. Shirkaddana waxaa as-aasay William Durant. 1931-kii gumaysiga Talyaaniga Cumar al-Mukhtaar toogasho ku xukumeen. 1978-kii dalka Iiraan ayaa waxaa ka dhacay dhulgariir ama zilzaal, waxaana ku dhintay 60,000 qof. 2004-tii waxaa dhacay duufaankii loo bixiyey Ivan, waxayna ku dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan Florida. 2015-kii waxaa dhacay afgembi ciidamadeed, waxaana waday afgembigaas waardiyaha madaxweynaha Burkina Faso. Waardiyihii waxay xireen madaxweynaha Michel Kafando iyo ra'iisul wasaaraha Yacquub Isxaaq. Intaasay ahayd maanta. Waxaa idin rajeynaa in aad ka faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.